Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso argagax leh. Ka waran haddii gurigaaga dhexdiisa aad ku aragto meyd aan la garanayn cidda dishay iyo weliba cidda aadga qoorta kuu gelisay ee xayndaabkaaga soo dhex gelisay? Umuurtaas la yaab kale ayaanu muuqaalkeena jeerkan ku eegi doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin lahay, loobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeennoo faahfaahsan. Sanadkii 2020-kii, jeer habeena ama goorfiida, gobolka Iskandariya dalka Masar waxaa ka daayay roobab lixaad leh. Cirka iyo dhulka ayaa isqabsaday gugaca iyo gufaacada roobka. Meel walba biyaha iyo daadadka ayaa mulaxyeynayay. Nin lagu magacaabo Istaad Maxamed oo deganaa gobolkaas Iskandariya ayaa waxa uu dareemay in gurigiisa uu soo daynayay roobka. Ninkaas marka waxa uu dareemay in majaraafyada ama masharoorada biyaha kala maareeya ee biyaha roobka isaga xadda kore kusoo daata meelaha kale usii tuura ama usii gudbiya aanay si fiican u shaqaynayn. Waxa uu fuulay marka saqafka kore gurigiisa, asagoo markaas indhaindhaynaya waxyaabaha majaraafyadan ku dhegan ama ku xirmay ama ku guntan ee markaa diidaya in biyaha ay si fiican usoo tuuraan, isla markaana biyaha halkaas ku xirma ama marinka waayaahi ay gurigiisa gudaha usoo gelayaan. Qaybta kore ayuu fuulay. Qaybtan kore gurigiisa marka waa dabaq qabyo ah. Waxaa yaala bira iyo kudaafado iyo waxyaabo haraa'a iyo qashin badan iyo sibir ama shamiito, yacni waxyaabo haraa'a oo dhisma hore oo meesha lagu sameynayay kasoo haray ayaa dhooban oo tiro badan. Alaabtii uu dhex galay marka wuxuu arkay ciid fara badan oo markaasi ku gudban ama dul saaran goobtii biyahan ay kasoo bixi lahaayeen ee majaraafkan ama bulaacaddan afkeedu kasoo bilaabmayay. Ninkii marka waxa uu bilaabay inuu ciiddaa qufo oo ka fogeeyo goobtii majaraafka afkiisa ahayd ama meeshii ay biyahaasi kasoo raaci lahaayeen majaraafka. Asagoo goobta kala waafaya oo kala qufaya oo ciidda meesha ka fogeynaya ayaa waxa uu ciidda dhexdeeda ku arkay waxaad moodo lug bini'aadan, yacni majin ama qoob ama karaankur bini'aadan oo ku dhex jira ciiddaas ayuu arkay. Kadib wuu sii qoday. Hadduu sii qodayba, wax argagax iyo sadme iyo afkala qaad leh waxuu arkay haykal dhan ama qof dhan, lafihiisii iyo feerihiisii iyo madaxiisii, yacni qalfoofkiisii oo ishaysta oo ku dhex jira ciiddaas. Yacni ciiddan waa ciid loogu talagalay dhismaha oo sibir iyo ciid iyo shamiito iyo dhagxaan iyo waxyaaba haraa iyo jaajuur iyo bulukeeti, waxyaaba meesha ku risaysan. Marka wixii hadduu sii dhex galay, wuxuu arkay ciiddii meesha taallay ama caradii taallay in qalfoof bini'aadan oo toosii ku dhex jiro. Ninka wuu argagaxay, roobabkiina si xoog loo lixaadle ayuu da'ayaan. Inuu qayliyo ayuu isku dayey, laakiin shanqadhii iyo roobkii hoobanayay ama da'ayey codkiisu meel fog ma aanu gaarin. Ninkii marka Ustaad Maxamed habeenka uu iska hoyday, laakiin subaxdii ayuu ku kallahay saldhigyada booliska, waxauna u sheegay arrintan argagaxale uu ku dhex arkay gurigiisa ama qaybta kore saqafka kore gurigiisa uu ku arkay. Laamaha nabadgelyada oo markaasi wata dambibaarayaashoodii iyo dadkii ku takhasusay in goobaha faldambiyeedka ay baaritaan ku sameeyaan ayaa si degdeg u soo gaaray guriga. Dambibaarayaashii iyo booliskii khubaradii markii ay baareen guriga, waxay qaateen lafihii. Lafihii ayay ku sameeyeen baaritaan. Dabcan waxaa jira dhinacyo ku takhasusay ama dad aqoon u leh inay taxliiliyaan lafaha meyd, yacni sanado ka hor dhintay. Lafihiisii baa la helaya, waa la taxliilinayaa, kadibna waxaa soo baxaysa qofkaas sababtu u dhintay iyo da'diisu intay ahayd iyo waxaasoo dhan baa soo baxaysa. Lafihii bay qaateen. Ninkiina su'aalo adag ayaa la weydiiyey. Ninka marka lagu magacaabay Istaad Maxamed wuxuu sheegay in guriga uu deganaa muddo sanad iyo badh ah, weligiina aanu fuulin qaybta kore guriga, laakiin markii uu fuulay qaybtaas, islamarkaana isku dayey inuu banneeyo ama hagaajiyo qaybta majaraafka ah ama bilaacadda biyuhu ay ka soo raacayaan, inuu arkay mushkiladdan. Dembibaarayaashii marka iyo booliskii waxay bilaabeen inay taxliiliyaan umuurtan. Dabcan waa wax argagax leh, waa xadgudub in qof dhan inta la dilay saqafkaa kore guriga la saaray, kadibna lafiisa halkaa lagu aasay. Taxliilintii iyo baaritaankii ayay bilaabeen dembibaarayaashu. Sidoo kale ninkii Maxamed ah su'aalaa la weydiiyey, laakiin waxba waa lagu waayey. Yacni gurigaa sanad iyo baraan deganaa, shaqa kuma lihi, waxba kama ogi waxa meeshan ka dhacay. Lafihii haddii la fiiriyana, lafahaasi waa lafa 3 sannadood, 4 sannadood ka hor meesha yaallay. Yacni lafa sanad iyo bar iyo dhowaan iyo 2 sano ka hor iyo waxaana waa wax muddo meesha yaallay oo lafa bololay oo baalayoobay oo muddo halkaa ku aasnaa. Ninkii Doctor Maxamed ah su'aalaa la weydiiyey. Sidoo kale waxaa soo baxday natiijadii ugu horreysay ee baaritaankii lagu sameeyey lafihii. Khubaradii marka lafahaas baaritaanka ku sameeyey waxay sheegeen in lafahaas ay meesha ku aasnaayeen muddo 4 sannadood ah. Yacni 4 sano ka hor ayaa meydka meesha lagu aasay. Waxay sidoo kale sheegeen inuu ahaa ilmo yar oo 12 jir ah. Ilmahaas waxay sheegeen xataa inuu curyaan ahaa oo hadalkaiyo waxaasina ay dhibayeen. Yacni ilmahan ku dhasha curyaannimada ee xibnaha jirkooda aana sida fiican u shaqaynayn, ee hadalku dhibayo, ee shalalka qaba, ee markaasi duruufaha la nool ayuu ahaa. 4 sannadood ka hor ayaana halkaa la dhigay.
Xogtaas ayay baahiyeen markaa booliskii baarayaashu. Xogtii sidoo kale waxaa qaadatay saxaafadda oo qaadaa dhigtay umuurtii. Markaa waxay noqotay mid fajac leh. Gobolka Alexandria oo dhan iyo dalka Masar oo dhan waxaa bilaabmay baadigoobkii iyo taxliilintii loogu jiray umuurtan. Haddaba gurigan yaa leh, yaase geystay dhibaatadan? Booliiskii baarayaashu ninkii Maxamed markii ka quusteen oo uu sheegay inuu sanad iyo bar halkaa deganaa ee aanu warna ka haynin mushkiladan dhacday iyo dhibaatadan, waxay u jihaysteen ninkii gurigaas ka lahaa. Ninkii gurigaa lahaa ayaa loo tegey, laakiin waxa uu sheegay inaanu gurigaa weligiis hal habeen ku hoyan. Yacni gurigan wuu dhistay, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu kiriisto. Marka wuxuu yidhi qolaba qolay usii dhiibtaa, qolaa kiriisata, mudda deganaadaan, qola kalaa soo degta. Marka guriga inaan soo kormeero oo mar tago mooyaane, weligay habeenna kuma hoyan buu yidhi, maalina ma seexan. Ninkaas marka halkaas ayaa looga tegey. Waxaa taxliilin lagu sameeyey marka dadkii deganaa jiray gurigaas iyo muddadii lasoo dhaafay iyo ninkan Doctor Maxamed ee hadda degan ama Ustaad Maxameda dadkii kaga horreeyey iyo 4 sannadood ka hor wixii deganaa. Iyadoo umuurtaas lagu mashquulsan yahay ayaa waxaa booliskii baarayaasha la soo xiriiray in lagu magacaabo Saalim. Saalim marka waxa uu sheegay in astaamaha booliskii baarayaashu ay sheegeen ee ahaa wiil curyaana ee 12 jir ah ee hadalku uu dhibayo inuu yahay wiil uu asagu dhalay. Waxa uu sheegay in 4 sannadood muddo laga joogo uu waayey wiil yar oo lagu magacaabo Rabiic, ama dadku ay u garanayeen dadka deegaanku Caadil. Wiilka lagu magacaabo marka Rabiic ama dadku ay u yaqaaneen Caadil, yacni xaafadda ayaa looga yaqaanay Caadil. Wuxuu ahaa wiil yaroo aad u wanaagsan, 12 jira, cuuriyaan ah, hadalku uu dhibayo. Marka wuxuu sheegay 4 sannadood ka hor inuu waayey. Dadka deegaanka oo dhan iyo asaga iyo booliska iskaashanaya ay baadigoobeen, meel kastay ka raadiyeen, laakiin ay ka quusteen. Marka waxa uu sheegay in astaamahaas ay waafaqsan yihiin astaamihii wiilkiisa. Booliiskiiyo baarayaasha odagaas marka Saalim lagu magacaabo waxay tuseen dhar duuduuban oo ay ka soo heleen meeshii. Yacni goobtii markii la baaray, lafaha laga soo qaadayay, waxaa laga helay dhar meel ku jira oo duuduuban oo qashinka ku dhex jira ama qalabkii dhismaha haraagay meesha yaallay iyo sibirkii iyo alwaaxdii wixii ku dhex jira. Dharkii baa la tusay. Durbadiiba wuxuu aqoonsaday surweelkii. Wuxuu yidhi surweelkan waxaa watay wiilkayga, ayaa gashanaa maalintii la waayey. Khalaas, marka waxaa la ogaaday wiilkan cidduu yahay iyo xilligii la waayey iyo xilligii dhibaatadan ay dhacday. Waxaa iswaafaqay xogtii ay soo saareen booliska iyo xogtii uu soo saaray ninkan lagu magacaabo Saalim. Intaa kadib marka booliskii baarayaashu waxay u jihaysteen inay ogaadaan dadkii deganaan jiray guriga. Yacni ninkii gurigaa lahaa wuxuu taagan yahay weligii habeena kuma hoyan, maalin lama soo gelin, kormeer inaan u imaado mooyaane gurigaa waa la karaysan jiray. Ninkan hadda deganee Doctor Maxamed ama Istaad Maxamedna waxa uu sheegayaa inuu sanad iyo bar deganaa. Waxaa la baadigoobay marka dadkii deganaan jiray, xogtooda ayaa la raacay. Dadkii deegaanka ama deriska marka waxaa laga ogaaday in 4 sannadood ka hor qoyska halka ay deganaan jireen, qoyska uu joogi jiray wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed oo 16 jira oo dhib badan. Dadka deegaanku qoyska inay ka codsadeen inay ka guuraan guriga. Haddaba maxay tahay sababta qoyska looga codsaday inay ka guuraan guriga? Qoyska waxa uu joogay wiilka lagu magacaabo Maxamed oo ahaa nin dhib badan. Cunugaas lagu magacaabo Maxamed ama wiilka lagu magacaabo Maxamed marka mar ayaa lagu eedeeyey inuu dhibaato u geystay wiil kale oo xaafadda ahaa ama deegaanka ahaa. Wiilka ayuu kufsaday ama inuu farxumiyey ayaa la sheegay. Booliiskii baarayaasha xiray, laakiin wax caddayna waa lagu waayey. Dadkii deganaa markaa deegaankaas iyo qoysaskii iyo waalidiintii waxaa soo food saaray shoog. Yacni maadaama ninkan lagu eedeeyey inuu kufsi geystay ama wiil uu faraxumeeyey, ayagoo carruurtooda u baqaya ayaa qoyska waxay ka codsadeen inay deegaanka isaga guuraan. Khalaas, marka maadaama dhibaatadan ay dhacday, wiilka lagu magacaabay Maxamed ee reerka u joogayna lagu eedeeyey inuu kufsi hadda ka hor geystay, uu nin dhib badan ahaa, guriganna ay deganaayeen, booliiskii baarayaasha marka waxa uu caddaatay in xogtaas ay wax ka jiraan, qoyska halkaa deganaa jira 4 sannadood ka hor ay tuhmanaha koobaad yihiin. Qoyskii la baadigoobay 4 sannadood ka hor ay guureen, gobollo kale u guureen, muddaa la raadinayay. Muddo kadib marka waxaa lasoo helay qoyskii. Si gaara waxaa gacanta lagu dhigay ninkii ahaa marka Maxamed ee wiilkii yaraa ee dhibaatada geystay ama lagu eedeeyey inuu hadda ka hor wiil faraxumeyn ama dhibaato u geystay. Ninka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Booliska waxay codsadeen inay su'aalo weydiiyaan. Dabcan marka ninka lagu magacaabo Maxamed xilligan waa 20 jir, xilligii guriga ay kasoo guurayeenna wuxuu ahaa 16 sano jir. Wax walba wuu iloobay, sheekadaasaa la xusuusan doonaa iyo 4 sannadood kadib aa dib lagugu celin doonaa iyo waxaasoo dhan maskaxdiisaasay kuma jiraan. Baaritaana lagu sameeyey. Booliiskii baarayaashana dabcan waa garanaysaan xeeladda ay adeegsadaan. Waxaa lagaaga bilaabayaa in caddayntii lagugu hayoba, maxaad hebel u dishay, wax walba inay ogyihiin bay iska dhigayaan. Su'aalo kadiisa oo markaasi ay sir ku raadinayaan bay weydiiyeen. Waxay soo hordhigeen cadaymihii. Waxay yidhahdeen waa ognahay inaad dishay ninkaas, maxaa kugu dhacay, sababtaa u dishay noo sheeg, xilligii aad dishay noo sheeg, qalabkii aad ku dishayna noo sheeg. Waaban ognahay inaad dishay, laakiin saacaddii aad dishay iyo qalabkii aad ku dishay iyo ujeedkii iyo waxaa noo sheeg. Wiilkii Maxameda marka wuu qalqalay. Dabcan waxba lama oga, cidna wax ma xusuusan doonto ayuu islahaa, laakiin booliiska iyo baarayaashu inay su'aalo adag weydiinayaan oo ayna iska dhigayaan dad xogo badan haya markii uu arkay ayuu qalqalay. Kadibna wuxuu ku qasbanaaday inuu wax walba qirto. Waxa uu sheegay in 4 sannadood ka hor reerkiisu ay halkaa deganaayeen. Markii marka xabsiga laga soo daayey Uu ogaaday dadka deegaanku inay qoyskiisa ku kacsan yihiin oo laga codsanaya inay gurigan ka guuraan. Xanaaq iyo caro dadka deegaanka ugu qaba darteed ayuu sheegay inuu dhibaatadan u geystay. Maalin maalmaha ka mid a marka wiilkaas yara lagu magacaabi jiray Rabiic ama Caadil ayuu u yeeray, kadibna wuxuu ka codsaday inuu la fuulo guriga qaybta kore. Gurigan ayay deganaayeen. Marka wuxuu ku yidhi, "Qaybta koraan fuulaynaa, halkaas ayaan kusoo ciyaaraynaa." Dabcan Rabiic ama ninkan Caadile la dilayo waa markaas 12 jir, ninkana 16 jir ayuu ahaa. Dabcan ayagoo dhan dhalinyaro ayay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, "Qaybta kore ayaan fuulaynaa, shimbira halkaa jooga iyo qalab iyo waxyaaba yaalla iyo ayaan kusoo ciyaaraynaa, halkaana keen." Kor markay fuuleen marka wiilkan yara lagu magacaabay Rabiic ama Caadil wuxuu ahaa nin curyaana, nin xibnaha jirkiisu aanay si fiican u shaqaynayn, hadalkuu dhibayo. Kor markii la fuulayba ninkii ahaa Maxamed wuxuu bilaabay inuu wiilkii dharka ka saaro. Yacni falkii anshaxumada ay booliska hadda ka hor ay ku eedeeyeen xabsiga loo dhigay ayuu bilaabay inuu ku sameeyo, yacni xadgudub jinsi ah. Wiilkii yaraa marka wuu dareemay, wuxuu isku dayey inuu markaa ka hortago, iska caabiyo, laakiin maadaama aanu qaylin karin oo hadalkan uu dhibayey, xibnaha jirkiisu aanay si fiican u shaqaynayn, ninkii ahaa Maxamed wiilkii wuu ka taagroonaaday, wuxuu doono ku sameeyey. Kadibna wuxuu ka baqay inuu wiilkaa yar hoos u dego, kadibna uu dadka u sheego dhibaatadii meeshan ka dhacday iyo xadgudubkii iyo kufsiga loo geystay. Intaa kadib marka ninkii ahaa Maxamed wuxuu go'aansaday inuu wiilkaa yar ka takhaluso. Dhagax weyn, maadaama meesha dhisma uu ka socday oo gurigan uu ahaa guri qabyo ah, jaajuur iyo dhagxaan waaweyn oo meesha yaalay ayuu madaxa kala dhacay. Markuu ogaaday inuu dhintana madaxa ayuu ciid u geliyey, yacni si uu sii dhammaystiro u xaqiiqsado inuu meesha naqas ku dhegay, ciidda uu ku dhintay. Kadibna ciidda ayuu u kala waafay, ciid iyo sibir iyo waxyaaba dhismaha ka soo haro meesha yaalay, halka ayuu ku aasay. Markaa ninkii Maxamed marka intaa markuu sameeyey hoos ayuu isaga soo degay. Dee waxba ma dhicinba, qof warmooga ayuu iska dhigayaa. Saacado kadib marka wiilka yaraa la waayey, Rabiic qoyskiisa way raadinayaan ama Caadil. Maxamedna wuxuu ka mid noqdayba dadkii baadigoobayay wiilkaa yar ee baafinayay ee dadaalka ku bixinayay ee meelaha warwareegayay. Aabbaha dhalay wiilkaa yar lagu magacaabo Rabiic marka oo Saalim lagu magacaabo, 2 sano ayuu raadinayay. Gobol walba wuu tegey, meel walba wuu tegey, wuu baafinayey, idaacadaha wuu ka baafinayey, booliskii dadka deegaanka wuu kaashanayey. Meel walba lagu sheegay wiil curyaana ama waxaynay ka dhaceen ama caruur yaroo ambada lagu sheegay wuu tegey. 2 sano kadib marka wuu iska quustay. Dabcan wuxuu u maleeyey inuu meelaha kaymaha ama meelaha kale intuu tegey uu soo noqon waayey, maadaama uu ahaa nin curyaana. Kadib marka sidaasa looga quustay. Xogtaas marka booliskii baarayaasha markay ogaadeen, ninkii Maxameda waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Dabcan xilligan 20 sano ayuu jiraa, waa nin qaangaara, dhibaatadan asagaa geystay. Waxaa lagu xukumay marka dil toogashaa. Qisadan argagaxlay marka waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu fajaca iyo naxdinta badnaa ee ka dhacay dalka Masar. Yacni qof 4 sannadood ka hor la ogaaday oo cadaaladda iyo garsoorka sidii dhibaato kasta aad u geysato oo dad kasta ugu xadgudubto, mar unbay kugu caddaan doontaa. Ama Ilaahay baa qiyaamaha kaa soo saaray oo kugu caddaynaya, ama adduunka intaad joogta ayaad la kulmaysaa cuquubada falkan argagaxle aad geysatay. Haddaba sidaas ayaa lagu soo afjaray kiiskii argagaxa lahaa ee ka dhacay gobolka Iskandariya ee dalkaasi Masar. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad channelka kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan, sidoo kalena muuqaalka aad like saartaan. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee channelkan ku tixanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii amaalkiina ma aha mid aan gudi karo ama ka jawaabi karo ama si kastoo aan u dadaalo aan celin karo, laakiin kashka iyo laabta ayaan idinku hayaa, waan idin xusuustaa. Dadka weliba kommentiyada gala soo hadla dhacdooyinka, waxaan jeclaan lahaa dareenkiina inaad ku cabirtaan waxyaaba aad jeclaan lahaydeen inaad idiin soo gudbiyo, qisooyinka waxyaaba aad jeclaan lahaydeen inaad xoogga ku saaro. Haddii ay jiraan waxyaabo kale aad rabi lahaydeen ama aad doonaysaan ama aad xiisaynaysaan inaan ka soo hadlo, waxaasoo dhan ila soo wadaaga adinkoo mahadsan. Aragtidiina waan tixgelin doonaa, waxayna ii tahay waxa koowaad ee aan ka shidaal qaadanayo. Yacni waxaad xiisaynaysaan markastoo aan ogaado, waxaa fududaanaysa isla waxaas inaan idiin soo gudbiyo oo xoog aan saaro. Balantii marka waad ka soo baxdeen inaad channelka kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan, si xawli ayaa hawsha ku socotaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Laakiin xagga muuqaalkan iga toosiya oo waxa weeye meelo fog iga gaarsiiya, viewskuna ha bato, waayo waa waxay dhaqaajinaya ee keenaya inaan howlo kale oo firfircoon qabto. Mar walba oo aad aragto wixii hore aad samaysay inay meel mareen ama guulaysteen, waxaa sahlanaanaysa inaad wax cusub oo kasii wanaagsan ama kasii xiiso badan aad samaysid. Dhammaantiin oo isku duuban intaas ayaan idinku dhaafaya. Intaynu mar kale muuqaalka xiga ku kulmi doono, haddii Eebba yidhaahdo, waa walaalkii Libaan Xirsood idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.